Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka wararka ugu dambeeyey ee suuq kala iibsiya. Maalintii ugu dambeeyey suuq kala iibsi ayaa lagu jiraa. Ciyaartooy badana la kala qaadanaya. Harvey Elliott waa ujeedaa, sidoo kale United goolayaasha, sidoo kale Kolo Muani oo meel ku biiray, sidoo kale ciyaartooy badana la kala qaadanaya. Inaba caadi maahan. Ninkii Sancho ahaa, ninkii ahaa Isak, arrintiisa wax kasoo korortay. Sidoo kale Sancho waa baxyey, halka Antony uu baxay asiga naftirkiisa. Donnarumma markaa soo qabta Manchester City. Inaba caadi maahan. Suuq kala iibsiya waa uu shidiya. Kusoo dhawaada. Ederson naftirkiisa waa baxay. Markaan Emiliano Martinez waxaa leeyahay, maadaama Manchester goolaayo ay gacanta ku dhigtay, naftirkiisa wuxuu aadi doonaa dhankan iyo Turkiya. Inaba caadi maahan. Warar badan ayaa ka jira suuqa kala iibsiya, aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Inaba caadi maahan. Manchester City ilaa hata waxaa laga qorayaa saadaal xun, waa arki doonaa. Kusoo dhawaada channelka. Hadduu ku cusub yahay, fadlan subscribe no saar, like dhisin, share gare. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Come on, come on, come on. Soo dhawaada. Nimankii Aston Villa ahaa waa kaluumaysteen. Sancho qaateen, hal sana amaah ah ayaa ku baxaya leeyahay ninkaas. Mushaaraadkiisa wax dhan waxaa la weerayay markaan Aston Villa oo gacanta u gale. Manchester United ayuuna ka yimid. Sidoo kale Aston Villa arkoya oo gacanta ku dhigtay Harvey Elliott oo ka imaada dhankan iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maa. Harvey Elliott heshiiskiisa waa isku dhammaaday. Waxaa leeyahay waa uu ka tagi doonaa Liverpool, wuxuuna ku biiri doonaa naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Saacadaha soo aadan tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa. 35 milyan lacage ayaa lis dhaafsaday, amahan waa jirta ayaa leeyahay. Haddii uu anfacana 35taas milyan ay dhiibi doonaan Aston Villa. Inaba caadi maahan. Tijaabadiisa caafimaadna hadda ayuu marayaa. Wax walbo waa isku dhammaadeen markaan. Inaba caadi maahan. Waxaa laga yaabaa markaan Paqueta arrintiisa inay iska dhaafaan, maadaama Paqueta ay rabeen. Haatan la leeyahay Paqueta warkiisa waa usoo xirmi doonaa. Inaba caadi maahan. Sidoo kale wararka hadda lagu dhawaaq waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur oo gacanta kusoo dhigtay saxiixa Randal Kolo Muani oo ka imaaday naadi kubadda cagta PSG, weliba qaab amaah ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Wax iibsasho ma ku jirto. Kolo Muani markaan wuxuu soo caga dhigtay naadi kubadda cagta Tottenham Hotspur, iyadoo gacanta ay kusii hay doonto seasonkan ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Suuq kala iibsi ayaa shidan markaan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Brentford ayaa gacanta ku dhigtay Reiss Nelson ayaa leeyahay oo ka imaaday dhankan iyo Arsenal, weliba qaab amaah waaye. Inaba caadi maahan. Brentfordna ciyaarkaas ayay gacanta ku dhigtay. Suuq kala iibsi waa shidan yahay. Inaba caadi maahan. Naadi kubadda cagta Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay goolaayihii lala xiriirina ayaantan, Senne Lammens ayaa leeyahay, waana goolaaya cusub ee Manchester United. Qiimo lacageed dhan 21 milyan ayuu ku imaaday oo lagu dari doono gunooyin ilaa 25 milyan ay iskugu dari doonta ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Meeshaas marka Emiliano Martinez raacdadii ee ugu jirtay sidaas ayay ugu bixi doontaa ayaa leeyahay, maadaama ninkan uu imaaday Manchester United oo haddana soo duulay, tijaabo caafimaad uu maro, kadibna uu heshiiska saxiixo. Inaba caadi maahan. Manchester United ayaa kana soo doonta Onana iyo wax la xiriiraba. Inaba caadi maahan. Inaba caadi maahan. Sidoo kale suuq kala iibsiya, Erik ten Hag ayaa laga ceeriyey shaqadii Bayer Leverkusen kadib saddex game oo xanuun badan uu kala kulmay naadigaas iyo horyaalkooda. Inaba caadi maa. Erik ten Hag marka waa kaya laba kulan oo Bundesliga oo dheela Bayer Leverkusen, halna waa laga badiyey, halna bareejo. Kadibna waxa waaye gurigooda aad ayaa leeyahay oo lagu kala baxay ninkaas. Inaba caadi maahan. Walle walle, Bayer Leverkusen dhedheel ma yaqaanaan. Inaba caadi maahan. Sidoo kale Alexander Isak ayaa markaan bilaabay tijaabadiisa caafimaad inuu maro. Inaba caadi maahan. Ninkaas marka inuu oo kula biiro ciyaartooyda ayuu u kulal qabiyaa, walow laleeyahay markaan waa markii xululka la aadi lahaa, laakiin markaan tijaabadiisa caafimaad dhamaystirnaa, heshiiskiis ayuu saxiixi doonaa. Jackson iyo Bayern Munichna waxay diidan yihiinba inay heshiiskaas ka baxaan ee ninkii Jackson ahaa soo celiyaan. Jackson keliya wuxuu doonayaa ayaa leeyahay inuu kasii mid ahaado naadi kubadda cagta Bayern Munich. Inaba caadi maahan. Wax walba markaan waxay noqdeen in hoosta laskaaga jiro oo la dhahayo maya, anagaa rabno iyo marabtiin, noo soo celiya ciyaaryahankeena. Inaba caadi maahan. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale goolaayihii PSG.
Ku rakaatiyey inuu baxo ayaa markaan ku biiray naadiga kubadda cagta Manchester City. Gianluigi Donnarumma Manchester City ayuu kusoo biiray. Haatan inaba caadi maahan, 30 milyan ilaa iyo 5 milyan oo gunooyin ah ayuu lasii doonaa naadiga kubadda cagta PSG. Asigana wuxuu aqbalay wax walba oo ku saabsan ku biirista naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Donnarumma iyo PSG na ay kala tageen, PSG na waa aqbashay. Inaba caadi maaha Manchester. Marka tijaabada caafimaad maanta ayuu mari doonaa ayaa leeyahay. Inaba caadi maaha, Pep Guardiola wuu madax adeege, waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Antony ahaa ay Manchester United waa isdaayeen, wuxuu heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta Real Betis waa horeba. Haatanna Manchester iyo Real Betisna way ku kala baxeen. Waxay siisteen ayaa leeyahay 22 milyan oo lagu daray 3 milyan oo gunooyin ah. Manchester United marka inaba caadi maahan, wax walbo oo Antony ahaana way ku kala baxeen. Inaba caadi maaha, seasonkii hore ayuu qayb ka mid a qaatay ninkaas, haatanna wuxuu leeyahay waa sii wada doonaa. Sidoo kale Juventus ayaa gacanta ku dhigtay RB Leipzig ciyaaryahankeeda noobaha ahaa Lois Openda. Inaba caadi maahan, ninkaasna qaab amaha ayuu ku imaan doonaa naadi kubadda cagta ee Juventus, weliba iyadoo iibsasho ee jirto lacag 40 milyan ayay ku qaadi karaan hadduu anfaco xidigaas Openda. Markaan wuxuu ku biiray naadi kubadda cagta Juventus ayaa leeyahay. Sidoo kale wararka sidoo kale iibsiga ay soo tartarayaan. Naadi kubadda cagta Fenerbahce ayaa heshiis buux la gaartay Ederson Moraes, waana xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Fenerbahce. Saaca ah kula hadlaya 13 milyan ayay dhiibeen, ku wareejiyeen naadi kubadda cagta ee Manchester City. Inaba caadi maahan, ninkaas ayaana bukan garaystay duulistaankiisii u duuli lahaa naadi kubadda cagta Fenerbahce, asigoo markaana tijaabada caafimaad ku mari doono Turkiya. Inaba caadi maahan, ninkaasna waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa ku jaara. Warar suuqa kala iibsi aad iyo aad ayay iskugu soo darayaan wax walba. Markaan waxaa leeyahay Manchester City oo guuldaro kasoo gaartay Brighton and Hove Albion ee la aadi doono xululka saddexdeeda kulan iskugu xig. Waxaa leeyahay Manchester United ayaa u bixi doontaa, Napoli Champions League ayaa u xigto, sidoo kale Arsenal ayay qaabili doontaa marba haddii laisku soo laabto tartanka horyaalada ayaa leeyahay iyo tartanka UEFA Champions League. Inaba caadi maahan, Pep Guardiola marka waa ay haysataa ayaa leeyahay, way ku haysataa, ka hari mayse. Inaba caadi maahan nimankii marka suuqa hadda waxaa loo fadhiyaa nimankii Liverpool ahaa daafacoodii, Manchester United oo iyada naftirkeeda qad dhexe iyo daafac markaan xoogsan karto kadib la wareegitaankii goolhaye ay qaateen. Inaba caadi maahan, markaan waxaa leeyahay suuq kala iibsiya aad iyo aad ay iskugu soo dartaraya. Haddii warar ay soo baxaan ama uu noqdo wararkeena mid xoog leh, waxa ay qaybta sharti aad kala socon kartaan wax walba ugu baahan tahay suuq kala iibsiga iyo ciyaartooyda. Inaba caadi maahan. Sidoo kale war hadda soo dhac ayaa sheegay in Inter Milan ay la wareegtay Manuel Akanji, daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu ka imaaday. Inaba caadi maahan, waana qaab amaha, 2 milyan amaha ayay bixi doonaan, kadibna haddii uu anfaco 15 milyan oo iibsasho ayay sameyn doonaan. Heshiis hadda wuxuu la gaaray ilaa 2026. Akanji ayaa saacadaha soo socda tijaabada caafimaad u mari doono, waa uu saxiixi doonaa heshiiskiisii. Inaba caadi maahan, wararka waa isoo tartarayaan, isoo tartarayaan. Waxaa leeyahay suuq kala iibsiya dardar waay, ama live galaaba ama live galaa xiliyaan. Sidoo kale wararka suuqa waxaa ka mid ah waa isoo tartarayaan, marba xogaa soo dhaceyso. Insha Allah intaan niima joogo waa niima soo socodsiin doonaa. Mar hadduu barnaamijka soo dhacana, insha Allah waxaad kala socon doontaa qaybta shartiga. Naadiga kubadda cagta Fulham ayaa gacanta kusoo dhigtay weeraryahankii hore ah dhahne naadiga kubadda cagta Chelsea, George Trevoh Chalobah ayaa leeyahay. 22 milyan ayay siisay naadiga kubadda cagta Chelsea, iyadoo heshiis joogta ah oo markaan kusoo biiri doono Fulham. Georgia, here we go to Fulham ayaa leeyahay. Inaba caadi maa, weeryaanka ciddii taqaana taqaano, waa weeryaan dabaan lagu adeegsan jiray League Cup iyo FA Cup oo kale. Inaba caadi maa, laakiin kulamada soo galana saddex ley, afar ley ayuu ku tuuri jiray. Georgia, here we go to Fulham. Warweyn waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Bayern Munich ayaa markii cusbooneysiisay heshiiska Nicolas Jackson, maadaama uu qartaato ka galay baacsigiisii ee ugu jirtay xidigan, asigoo tagay Munich, haddana la dhahay heshiiskaas beec noo ahan, noo soo celiya. Marka Chelsea inaba caadi maahan. Haatan waxaa leeyahay Bayern Munich ayaa heshiiska mar kale cusbooneysiisay, heshiis ayay la gaartay, heshiis amaah Oo option iibsashan oo jiro inaba caadi maahan. 15 milyan oo waxay bixi doonaan amaah ah ayaa laleeyahay. Sidoo kale Jackson ayaa horeba heshiis ula gaaray naadiga kubadda cagta Bayern Munich, heshiis 5 sano ah. Bayern Munich marka seasonkan waxay ku haysan doonaan amaan, hadduu anfaxana waa lacag ayay bixi doonaan si ay u helaan Jackson. Inaba caadi maahan Jackson, here we go to Bayern Munich. Rasmi, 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 naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis 35 milyan kula soo wareegtay Marc Guehi oo ka imaaday naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Inaba caadi maahan, heshiiskan waa hore ayuu dhahay, haddana waxaa leeyahay waa qaab official ah. Liverpoolna waa ay la wareegtay xidigaas. Inaba caadi maahan Guehi, inaba caadi maahan. Asigan mar walba wuxuu u baahnaa ku biirista kaliya naadiga kubadda cagta Liverpool, asigoo gool cajiib la dhaliyey seasonkan kulankii ugu dambeeyey uu la dheelaya naadigiis kubadda cagta ee Crystal Palace. Aston Villa ayuuna gool waaliya ka dhaliyey. Markaana waxaa leeyahay Guehi wuxuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa London, asigoo markaas saxiixi doono caawa heshiiska cusub ee ku biirista naadiga kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maahan ayaa leeyahay. Sidoo kale weeryahankii xoogweynaha ee Brentford joogay ee Yoane Wissa ayaa markaan ku biiray naadiga kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ayaa lagu weeryahan deg deg qaadatay kii ka imaaday ee dhankan Jarmal iyo Wissa oo ka imaaday isla Premier League iyo Brentford. 55 milyan heshiis ayay kula gaartay naadiga kubadda cagta Newcastle United. Brentford ayayna lacagtaas qaadan doonto ninkaas. Marka weeryahanka Newcastle ee seasonka soo socda ayuu noqon doonaa, ama seasonka hadda bilowga ah. Inaba caadi maahan, seasonka waa bilaab, haatan naadi walba isdhisaysaa. Wissa markaan asigana wuxuu tijaabada caafimaad mari doonaa saacadaha soo socdo. Ninkaana waa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Newcastle United. Wissa, here we go to Newcastle United. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Intaa ku kulmeen muuqaalka insha Allah, sidaas iyo ammaanaha lah. Wixii wax cusub oo soo baxana insha Allah waan iga dabagey doonaa qaybta shartiga. Na aamina, waa joognaa mar walbo iyo xil walbo. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar. Naadigaada yaa ka dhiman suuqa ilaa iyo caaba 7da waa uu gaari doonaa insha Allah. Intaasna waa isla jabhaday doonaa. Qaybta shartigan la soco, qeybahan kalena inaba caadi maahano, YouTube-ka waa soo dhigi doonaa. Subscribe noo saar, like dhasiin, share gare oo gaarsii asxaabta jecel xoogay ugu dambeeyay sportska iyo suuqa kala iibsiya naadigooda inay maqlaan. Bye bye.